Annaga ayaa baranay. Waa cay. Saylac inuu Ciise leeyahay mamaran baa ku jiray.
Gabadh ka soo jeeda beelaha Ciise oo afka furatay iyada oo ka cadhootay warqad social mediaha laysa dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay, warqadan oo ay ku qornayd Saylac Ciise iskale. Haddaba warqadani ma mid koobiya mise waa mid saxa oo ka soo baxday madaxtooyada Somaliland? Su-aasha labaad ee isweydiinta mudan waxay tahay, Gadabuursi sidee bay dareemayaan markay arkaan warqadan ay ku saxeexan tahay Saylac Ciise iskale? Cabsi cabsi. Haddaba adigu waxaad kaga falcelin lahayd warqadan iyo weliba haddii aad aragtayba waxaa ku qoran qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Markuu haystay district Saylac, district Cabdiqaadir, markii laba district gubanay ahayd, district Cabdiqaadir, district Saylac ayaa ka tilinayno kasoo baxanay xildhibaan ahaan iyo maayar ahaan. Maxaa qaldan? Waa cay. Cirow, Cirow, macayd ma foostariixi koobsigii dhulballaarsigii miyaa noogu dartay caydaana? Caydaana maa noogu dartay? Horta ma la hubaa inuu Ciro warqadaas saxeexa? Waayo waxaa la yidhi rag baa saxeexiisiiyo shaabadiisaba jeebabka ku jirta, sida la sheegaya. Dee nimo Turkiya iga soo gaadhay, waxaa la yidhi jeebadaha saxeexiisa iyo shaabadiisa lagu sitaa. Ma la hubaa? Bilow maba ogeynba noodhay oday. Waxay Cirow, haddaad og tahay, tan waa cay. Annagoo kubsigii kaaga fadhina, annagoo kaaga fadhina foostariixa nagu soo riixday dhulkeegii, muranka aad gelisay, miyaad cayda noogu dartay? Waa cay. Saylac ilaa Bulaxaar district Saylac baa la isku oran jiray. Markii dambe ee sanabtu goorigoosadka uu imiday ayaa lagu daray Lughaya, intoo laga gooyo lagu daray, maxaan ku dhahay?
Beesha Ciise oo si weyn uga qaylisay warqad ka soo baxday madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay madaxweyne Ciro. Warqadan oo social mediaha la wareejinaya 24kii saaci lasoo dhaafay, waxaana warqadan ku qoran Saylac waxaa iskale Ciise, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey Gadabuursi sheeganaya Saylac. Haddaba warqadan ayay beesha Ciise si weyn uga xanaaqeen, iyaga oo ku sababeeyey inay ceeb ku tahay beesha Ciise in la dhaho Saylac Ciise iskale waqtigan, sababtoo ah Saylac Ciise weligiiba lahaa, yeelana doono weligeed. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa warqadan ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ee ay ku qoran tahay Saylac Ciise iskale? Haddii aad xog dheeriya ka haysid, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Adee dhulkayga waa naqaanaa, jilka jil waan isku dhiibnaa. Waayo cidda loo sheegayo in Saylac Ciise leeyahay, cidda loo sheegay waayo oo naga xishooda dee. Cirow, Cirow, xaaladdaa fahmi weyday ma xaaladda geeskaad fahmi weyday, Cirow? Ya aw Netanyahu, away Imaaraadka, away raggii aad nagaga kalsooneeda raacday? Ma xaaladda geesku fahmi waayo. Markaasuu yidhi xilaaqaadkii Somaliland iyo Jabuuti tan iyo 2024kii iyo kala go-ay ayaa la keenayaa wala hadal iyo heshiis. Wala hadalkeedee, heshiiskeedee, halkee isku dharanaysiin Jabuuti? Jabuuti waa souverain, waa waddan la aqoonsan yahay adduunka ka mid ah, waa waddan calan leh. Halkeed isugu dharanaysiin islaanka u koraysiin? Sidee wala hadal Jabuuti nala yeelan kartaa? Xidhiidh gobol ka mid a Soomaaliya ti helo ma laysiloobay 90-ka waan sukaya dharariyaan. Adeer, Jabuuti la level ma tihid. Tani waxay la shawaartaa Maraykanka. Meel fadhiista, wala hadal iyo oday Saylici laga hala soo diray iyo waxaasi ma jibasha. Adeero caleemasaarku imanayaa baa la odaygii Saylici 14-ka sano. Warwaari salaabe. Waa cay warqadani, kuwaa saara Ciiso, waa cay. Saylac waxaan caddaynaynaa madaana siinaya Ciro. Saylac weligeedba dhul Ciise ahayd. Helo, Ingiriisku hortii boqortooyada Turkiga, Cusmaanida.
Gabadhan oo ka soo jeeda beesha Ciise Oo ka mida dadka sida weyn uga faallooday warqadan uu ku saxiixan yahay madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn uga ballaadhisay Ciro, iyada oo tidhi: "Cirow, Gadabuursigii aad nagaga kalsooneyd miyay ku naceen? Sawdigii markii horeba lahaa Saylac Gadabuursi baa le, ma iminkaad soo miyirsatay, Ciroy? Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka gabadhan ka soo yeedhaya? Adiguse miyaad aragtay warqadan social media laysla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay? Bilaaba haddii aad aragtay oo aad akhriday xogta ku qoran, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.